Bsmi illaahi الرxmn الraxim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Kutubtii dowrada aan ku akrinaynay kitaab ka mid ah ayaan bilaabaynaa. Waxa uuna yahay kitaabkaas Caqiidat alxaafid Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid Almaqdisiyi raximah allahu tacaala. Alxaafid Cabdulghaniy Almaqdisi caqiidadii uu ururiyey oo uuna caddeeyey isaga inuu doortay caqiidana ka dhigtay. Waxaa isweydiin mudan marka ugu horeynta, Alxaafid Cabdulghaniy bnu Cabdilwaaxid man huwa, yaa waaye isaga? Dadka muslimiinta Cabdulghani, Alxaafid Cabdulghani aaday u garanayaan inta badan. Waa sheekha iska leh kitaabka Cumdatulaxkaamka. Kitaabkiisa Cumdaha ayaa aada loo yaqaanaa, aada loo bartaa oo loo dhigtaa. Alcumdatu fi laxkaam ama Cumdat laxkaam wixii la dhahaba, kitaabkiisaas Cumdat laxkaam oo dadku marka ay arbaciinka ka baxaan oo ay kitaabada xadiidka markay dhiganayaan, arbaciinka marka ay ka baxaan waxa ay galaan iyo ama Mukhtasar Ibn Abi Jamra ay ka baxaan, waxa ugu xiga waa Cumdaha, waana axaadiidta axkaamta. Kitaabkaasuu ku caanbaxay, qoray, uu aad iyo aad marka ugu dadaalay. Sheekha kitaabkaas iskale waa horta sheekha caqiidadanna alifay oo nin aan la aqoonin ma aha. Wuxuu dhashay 541-dii sanadka hijiriga markuu ahaa 541-dii. Waxa uu dhintay sanadku markuu ahaa 600. Darsiga halays dhegeysto, halays dhegeysto darsiga. Sanadku markuu 600 ahaa buu dhintay. 541-dii buu dhashay, 600 ayuu dhintay, 59 sano ku dhintay. Waxa uu ku dhashay Jumaaciil meel la yiraahdo oo dhulka Falastiin ka mid ah, Beytalmaqdis hoos tagto, Qudus magaalada yacni hoos tagto, halkaa ayuu ku dhashay. Isaga iyo waxaa labadooda hooyo ay wada dhasheen, isaga iyo Ibnu Qudaama Almaqdisi, ibnaa khaalatin bay ahay, ilmahabreeday ahaayeen. Cilmi badan, dad aad u badan buu cilmiga ka dhegaystay. Rixlo dheerna waa sameeyey. Dimashq ayay aadeen, magaaladii uu ku dhashay markuu ka tegey, isagoo yaruu ka tegey, wuxuu aaday Dimashq. Dimashq iyo Baqdaad iyo Masar iyo Asbahaan iyo dhul aad u fara badan buu cilmi u aaday, cilmiga ka akhristay iyo culummo badan oo cilmiga ka akhristay. Dad badan ayaa arday u noqday sheekha. Wuxuu aad ugu kutub badanna waa qoray oo muslimiinta ay aad ugu nafciyeen, culummo iyo caamaba. Kan aadka loo garanayo oo culummo iyo caamaba ay yaqaanaan waa Alcumdatu fi laxkaam ama Cumdat laxkaam. Culummadii horena ay akhri jireen, ay sharxi jireen, Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Ibnulmulaqin iyo Ibnulcataar iyo rag badan ay sharxeen Cumdaha, Ibnu Cimaad iyo aan la koobi karin, Zarkashi iyo aad baa kitaabkaas loogu dul ictikaafay, loogu dul nagaaday, loona akhri jiray. Sheekhaas waaye. Caqiidadan uu alifay waa caqiidadii, caqiidada dabcan isaga wax u gaar ah ma aha, waa caqiidadii a'immada islaamkaee salafka laga dhaxlay, saxaabada ka bilaaw iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, ee asalka ay u ahayd Qur'aanka iyo xadiidka Nebiga sal alla ly slam iyo.
Iyo saxaabadu waxay ku ijmaaceen oo aynan isku khilaafin ay asal u tahay caqiidadan. Marka taasaa asal u ah qur'aanka, xadiidka, ijmaacii ummadda oo ay saxaabada ugu horeeyaan. Dhinacna ugama bixin sheekha raximahullah, laakiin qofku markuu xaqa ku dadaalo, xaqa muujiyo, waa lagu dhibaa dabcan, waana la dhibay sheekha raximahullah ilaa dhiiggiisa la bannaystay oo Shaam ama Dimashq uu ka soo baxay, iyadoo marka yacnii dad ay bannaysteen. Markuu caqiidada qoray dhiiggiisa ay bannaysteen, waa laga soo saaray dad culummo ah iyo dad ahlulkhayr ah. Masar markii uu yimid oo uu wax ku akhrin galayna, sidoo kale kuwo kale ayaa dadkii madaxda ahaa ku diray in marka warqad waxaa la qoray in la musaafuriyo amaba la dilo. Warqaddii intaynan soo gaarin ayuuba dhintayba. Masaruuna ku duugan yahay, halkaasuu ku dhintay, Masaruu ku dhintay sheekha. Cumrigaa 59-ka sanuuna ku dhintay, 541 ilaa 600. Dhulalka qaarkood waxaa la yidhi Asbahaan oo kale haddii uu doono inuu boqor ka noqdo, boqor waa ka noqon karay, sida looga yaqaanay, looga heybeysa jiray, looga dambeeyey. Ayb, kitaabkan marka iska bilaabaynaa. Muhimaddu intaas in kitaabka sheekh iskale Cabdulghani in laga ogaado. Mowduuca kitaabka uu ku saabsan yahay dabcan waa caqiido, waxyaabaha iimaaniyaadka oo la aamino ayuu ku saabsan yahay. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ammaan dhammaanteed Allah rabbulcaalamiinkay u sugnaatay. Haadihi tani buu yidhi caqiidatu shaykhi alxaafidi, ninkii qorayaa dhahaya dabcan oo kitaabka isaga ka qoraya hadalkan. Haadihi caqiidatu shaykhi, sheekhii caqiidadiisii waaye, alxaafidi xaafidka ahaa, Taqiyiddiin Abi Muxamed Cabdilghaniy bni Cabdilwaaxid bni Caliy bni Suruur Almaqdisiyi, cafa allaahu canhu waradiya canhu. Caqiidadiisii waaye uu jamciyey, ururiyey. Qaala ashaykhu alimaamu alcaalimu azaahid alxaafidu almuxadisu Taqiy ddiin Abu Muxamed Cabdulghaniy bni Cabdilwaaxid bni Cali bni Suruur Almaqdisiyu raximah llah wuxuu yidhi, asaga warkiisa halkaanuu ka bilaabmaa marka. Alxamdu lilaahi, alxamdu ammaan dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay, allihii almunfaridi la keli noqday bilkamaali dhammaystirnaan, walbaqaa'i iyo baaqi ahaansho. Ilaahay baa mahad leh, allihii la keli noqday kamaal dhammaystirnaan oo Ilaahay nuqsaan kuma jirto, walbaqaa'i iyo baaqi ahaansho, inuu baaqi ahaado oo dadka khalqigoo dhan waa baaba'ayaan, laakiin Ilaahay waa baaqi, waa xayun baaqin. Waalcizi, ciziga la keli noqday, waalkibriyaa'i, kibirka allihii la keli noqday, isaga unbaa iskale kibir. Almawsuufi lagu tilmaamayey bisifaati tilmaamihii iyo walasmaa'i magacyadii, allihii magacyo iyo tilmaamo lagu tilmaamayey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan baranno aaday muhiim u tahay, waayo haddii kale xaqa cibaadatihi ma caabudi karno haddii aanan baranin. Maxaa lagu bartaa Ilaahay marka khalqigiisa? Maxaa looga bartaa oo looga soocaa? Magacyada iyo tilmaamaha. Bilasmaa'i wasifaati buu yidhi. Almawsuufi ee lagu sifeynayey bisifaati tilmaamaha, walasmaa'i iyo magacyada. Ilaahay marka daarta inaad barato magacyadiisa baro, tilmaamihiisa baro, waad garanay marka qalbigaaga waa ku weynaana. Almunazahi ee ka nasahnaa, yani almunazahi laga hufaayey dheh, can ilashbaahi yani ekaansho, kuwa yacni isaga u eg, waannudaraa'i iyo kuwa u dhigmo ayaa laga nasahaa. Oo Ilaahay waxaa laga hufaa, waa kan laga hufo wax isaga u eg ama wax u dhigmo maba jiraanba. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Alladii allihii sabaqa cilmuhu cilmigiisa uu hormaray fii bariyatihi khalqigiisa dhexdiisa, bimuxkami alqadaa'i Qadihii waxyaabihii uu qadarayey ee sugnaa, alladii sabaqa cilmuhu, cilmigiisii uu hormaray, fii bariyatihi uu og yahay, yacnii khalqigiisa uu abuuray uu og yahay, cilmigaa uu hormaray, bimuxkami alqadaa'i uu ku hormaray muxkam alqadaa, qadihii qadarkiisii sugnaa, macnaha qadarkii la sugaayey. Ayb, yacni macnaha waxay tahay Ilaahay cilmigiisa uu khalqiga ka og yahay wuu hormaray oo uu weliba yacni ku xukumay bimuxkami alqadaa'ina, yacni ku hormaray, min asacaadati oo liibaanta ah, waashaqaa'i iyo nasiib xumada ah. Ayb, min asacaadati liibaanta iyo washaqaa'i iyo dhurdarsi, qofka inuu nasiib xumoodo. Ile dadka waxaa loo qoray sacaado iyo shaqaawo, labadaas asacaadatu washaqaawa loo qoray. Ilaahay baana og marka cilmigiisii hore oo qadihiisa iyo qadarkiisa uu ku sugay, lagu sugay buu yacni Ilaahay ku ogyahay dadku waxay marayaan. Wastawaa ka sara maray calaa carshihi, allihii carshigiisa ka kor maray, fowqa asamaa'i, samada korkeeda, yani xaal uu yahay carshigaas. Wasala allaahu, Ilaahay ha ammaano, cala alhaadii, kan hanuuninaya dadka, ila almaxajati albaydaa'i, dariiqi caddaa, dariiqii caddaa ku hanuuninaya, washariicati algharaa, shareecadii ifaysay ku hanuuninayay, Muxamadin ahaa sayidi almursaliina waalambiyaa, inta la diray iyo ambiyada sayidkooda ahaa. Wa calaa aalihi, aalkiisana Ilaahay ha u naxariisto korkooda, wa saxbihi, asxaabtiisa, aldaahiriina ee dahirnaa, ceeb ka dahirnaa, alatqiyaa'i ee Ilaahay ka cabsanaayeen. Salaatan daa'imatan ilaa yowmi alliqaa, salaatan naxariis daa'imatan joogto ah, ilaa yowmi alliqaa, ilaa iyo la kulanka maalintiisa. Intaas marka waa xamdigii Ilaahay uu u mahadnaqayay. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, wafaqana allaahu wa iyaaka, annaga iyo adigaba Allahna waafajiyo, limaa yurdiihi, waxa Ilaahay raalli gelinaya Allahna waafajiyee, min alqowli oo hadalka ah, waniyati niyada ah, waalcamali. Yani ani adigaba Allahna waafajiyo Ilaahay waxa raalli gelinayo ee hadalka iyo niyada iyo camalka ah, ee hadalka, niyada iyo camalka Ilaahay raalli geliyo Allahna waafajiyo. Wa acaadanaa, Allah naga koriyo oo naga magangeliyo, wa iyaaka, annaga iyo adigaba, min azayqi wazalal, min azayqi leexasho xaqa laga leexdo, wazalali iyo sambiririxasho. Waxaad ogaataa buu ku yidhi marka, iclam, intaan dhexe waa duco, hadal hadal soo dhex galay waay. Maxaad ogaanaysaana? Anna saalixa asalafi, salafkii a'immadii hore kuwoodii dadkii, yani dadkii hore kuwoodii wanaagsanaa. Ana saalixa salafi buu leeyahay. Asalaf waa dadkii wixii hormaray dadkii marka hormaray dadkooda wanaagsan waay waxa laga hadlaayo, ee kuwii marka xumaanta ku caan baxay ma laga hadlaayo hadda. Nacam, ogow, ogow buu yidhi, ana saalixa asalafi, dadkii hore ee tegey kuwoodii wanaagsanaa, wa khiyaara alkhalafi, iyo dadka dambe. Alkhalaf waa kuwa dambe waay, gadaal ka yimid. Dadka dambe kuwooda khayrka lahaa khiyaartooda, wa saadata ala'immati, a'immada kuwooda sayidyaalkoodii kuwooda, wasaadat ala'immati, a'immada saadadooda, wa culamaaa alummati, ummadda culimadeeda, ittafaqat aqwaaluhum, aqwaashoodii way iswaafaqday, wa tadaabaqad, way isdabooshay, aaraa'uhum, aaraa'dooda, cala aliimaani billaahi caza wajalla. Waxay ku wada yacni kelmadoodii ay isku waafaqday, aaraa'doodii isku dabooshay, cala aliimaani billahi caza wajal, Ilaahay oo la rumeeyo, rumaynta Alla la rumaynayo.
Wa annahu waaxidun, alla inuu mid yahay, waaxid inuu alle yahay, keli. Yani muxuu keli ku yahayna? Afcaashiisa, magacyada iyo tilmaamaha uu leeyahay. Wuxuu keli ku yahay sidoo kale cibaade inuu asaga keligiis astaahilo, wahaakada. Wa annahu alle waaxidun inuu yahay keli, axadun inuu yahay axad, mid keli ah. Isku macno dhow yihiin waaxid iyo axad. Fardun uu yahay keli. Saddex macnoo: waaxidun, axadun, fardun inuu yahay. Ayb, dabcan fardi marka magacyada alle ma ka mid ah, waa tilmaan. Ama alaxad iyo alwaaxidu asmaada allay ka mid yihiin, alaxadu iyo alwaaxidu. Ayb, alfardu waa tilmaan Ilaahay leeyahay. Waayahay. Samadun inuu yahay alle mid danaha loola soo qasdo xaggiisa, makhluuqa baahiyahooda isagay ula soo qasdayaan. Ee mu'miniintu wayba ula soo qasdayaanoo cibaaday ku muujinayaan taas, oo baahideenna Ilaahay baan gacmaha u taaganaynaa. Gaaladana marka ay dhibaato gaarto, cid wax ka qaban karto asbaabahan maadigana ay waayaan, Ilaahay bay u qayshadaan. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xata ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'atha riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kuli makaanin wadannuu anahum uxiiطa bihim dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka asmaada samadka taasaa ka mid a, samadun midka loo soo qasdo isaga xaggiisa. Xayun inuu yahay alle ku nool, qayuumun inuu yahay mid dadka xaajaadkooda iyo baahidooda iyo maamulkooda u taagan oo isagaa maamulo macnaha. Ayb, naftiisana Ilaahay qaa'imun binafsihi waaye, naftiisa isagaa isu taagan oo cid uma baahna. Makhluuqan oo dhanna isagaa maamulkooda u taagan oo cid uma baahna. Yani waxaan u jeedaa u taagan macnaha, waxaan u jeedaa isaga unbaa maamulo, isaga unbaa maamulo oo naftiisana cid kale uguma baahna, heyrkiisna sidoo kale isaga unbaa maamulo ee cid kale uma maamusho. Samiicun inuu yahay alle mid maqlid badan, basiirun arkid badan, aad wax u maqlo, aad wax u arko, wax ka qarsoon ma jiraan. Laa shariika ku wax lale lahu isaga uma sugnaanin, inuunu cid wax lale aynan jirin, way saas isku waafaqeen. Walaa wasiira, wasiir inuuna lahayn, yani wasiir macnaa mid garab siiye male, waa Ilaahay u kaalmeeyo. Qul idcu ladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mihqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alardi wmaa lahum fiihima min shirkin wmaa lahu minhum min dahiir. Mid garab siiyo oo wasiir u noqdo male Ilaahay. Walaa shabiiha ku shabahaa inuuna lahayn alle, laysa ka milihi shayun. Walaa nadiira ku u dhigmaana ma jiro oo la fil ah. Walaa cadla mid u dhigmaa, walaa mila ku u eg ma jiro. Intaba waxaasoo dhan ma lah. Intaa marka ogow, Rabbiga aan caabudayno waa Rabbiga tilmaamaha iskale: waaxidun, axadun, fardun, samadun, xayun, qayuumun, samiicun, basiirun, wahaakada. Wa annahu caza wajalla, waxaad ogaataa inay culimmadii hore kuwii dambe akhyaartooda isku waafaqeen. Wa annahu caza wajalla alle mawsuufun mid lagu tilmaamo inuu yahay bisifaatihi tilmaamihiisa alqadiimati horreeyey, allatii tilmaamahaas oo nadaqa bihaa uu ku dhawaaqay kitaabuhu alcasiizu, kitaabkiisa cizada badan, casiiska ah, alladii kitaabka oo laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, baatil ounan la imaanaynin hortiisa, walaa min khalfihi iyo gadaashiisa, wax baatil ounan ku imaanaynin. Tanziilun huwa kitaabkaas alle tanziilun munazalun waa mid la soo daadejiyey min xakiimin alle xikmad badan, xamiidin la mahadiyo xaggiisuu ka imaaday. Macnaha wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaamihiisii qadiimka ah. Qadiim muxuu ka wadaa? Macnaha wax tilmaan oo Ilaahay usoo cusboonaaday ma jiraan. Sifaadkiisu marka waa sifaat azali ah oo qadiim ah uu lahaan jiray weligiis. Allatii nadaqa biha kitaabuhu lcasiizna muxuu ka wadaa? Ilaahay waxa lagu tilmaamayo meesha laga qaadanayo waa Qur-aanka. Qur-aanka tilmaamahaas Qur-aanku Ilaahay aad uga hadlay. Haddii la yidhaha caqiida yaa la baranin, Qur-aankii wax badan oo kamida yaa la baranin waay macnaheedu. Baahida qofka uu u qabana waxaa ku fahmay adiga Rabbiga ku abuuray oo aada caabudaysid. Waxaan yacni aan cibaadaadkan aan u kacayno oo aan u kufayno oo aan u dadaalayno, jannada aan raadinayno, naarta aan Ilaahay aan yacni ka cabsanayno, kulli maxaa aasaas u ahna? Inaan Rabbigaas aan baranno, Rabbiga aan naartiisa ka cabsanayno, jannadiisa rajaynayno, fadligiisa aan rabno adduun iyo aakhiro, isagaas aan u sujuudayno, inaan baranno ma rabna miya? Waa inaan barannaa. Ilaana haddii kale haddaad jaahil ka noqoto cibaadaadka xataa si quman ma u samey karaysid. Cabsida dhabta ee Ilaahay laga cabsado ma ka cabsan karno. Ibnu Cabaas inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa markuu fasirayo wuxuu yidhi aladiina yaclamuuna ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, waa kuwa yaqaano inuu Ilaahay qadiir yahay. Yani dadka Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa ku yaqaano waa kuwa Ilaahay si dhaba uga cabsanayo. Manhajka marka sheekh uu maraayo waxay tahay sifaadka azaligee Alle ee kitaabku sheegay. Kitaabka waa Qur-aanka, alladii laa ya'tihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur-aankan qalad amau ku imaanaa? Ma ku imaanayo wax qalada. Isaga aan ka feerinna caqiidada. Marka falsafad iyo cilmulkalaam iyo waa la yiri iyo oo ku dhisan marka yacni kalaam iskaga dhisan iyo falsafad maya, iyo nin Qur-aanka iyo xadiidka sidou rabo u fasiranayo maya, maya, maya. Wasaxa bihaa ouna ku ansaxay buu yidhi, tilmaamaha qadiimka ku ansaxday annaqlu, naqliga oo ku ansaxay waxyaabaha soo guurinta can nabiyihi, nebigiisa xaggiisa laga soo guuriyey, wakhiiratihi Ilaahay, yani can nabiyihi, Alla nebigiisa laga soo guuriyey, wakhiiratihi iyo midka uu markaa yacnii khayrka badnaa min khalqihi, wakhiiratihi iyo kan uu doortay oo uu khayrka u yeelay, min khalqihi, khalqigiisa ka mida, Muxamedin ahaa sayid ilbashar, basharka sayidkooda, alladii nebiga oo ballaqa risaalata rabbihi, rabbigii risaaladiisa gaargaarsiiyey, dadka soo gaarsiiyey, wanasaxa liummatihi, ummaddiisa u naseexeeyey, u khayr miiray, wajaahada fillaahi, Ilaahayna darti u jihaaday, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabnimadiisa, wa aqaama toosiyey almillata, diintiina la qalloociyey, diintii la qalloociyey toosiyey, wa awdaxa almaxajata, dariiqana caddeeyey, wa akmala diina, diinkana kaamil yeelay, wa qamaca alkaafiriina, gaaladana qamciyey, walam yaddaci limulxidin, mid sifaadka Ilaahay leexinayo oo iilaayo ama yacnii mulxid oo allaba aan aaminsanayn aan uga ayb aan uga tegin majaalan, majaal aan uga tegin boos. Walam yadac waay meeshaas, walam yaddaci aa qoran, walam yadac waay limulxidin majaalan, walam yadac shidkaas marka waa masaxsana dabcadaasaas yeeshay. Walam yadac aan uga tegin waay, walam yatruk limulxidin majaalan walaa liqaa'ilin, mid yidhaahdana maqaalan aan uga tegin. Hadda marka muxuu noo sheegay? Caqiidada xaggee laga qaadanaa? Qur-aanka iyo sunnada, halkaasa asal u ah. Waxa sababa marka macnintaa raaci karaa maxay tahay? Fahamkii saxaabada in loo fahmo. Leanna aayaddan aniga haddaan rabo si kalaan u qabsan karaa. Aayaadka qaarkood laba macno, saddex macno aa suurtagal ku noqon karo. Macnaha saxda ahee dhabta ahee muraadka Alleh iyo muraadka rasuulka Maxaan ku fahmaynaana? Saxaabadii, leanna ayagaa joogay, ayagoo Alla ka raalli noqday, ayagaa Qur-aanka lagu ammaanay halkaas. Sababtaas waay marka sababtaan ugu baahanayno kutubtan a'immadii hore alifeen ama kuwa a'immadii dambe alifeen, laakiin ku dhisan manhajkaas Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sal l salam, nebiga ka ansaxday iyo fahamkii saxaabada. Sababtaas waay sababtaan ugu dhegayno. Ayib, axaadiidtana aan loo kala qaadaynin, ma la raba in la dhaho axaadiidta waxay u kala baxdaa mutawaatir iyo aaxaad, mutawaatirkaan caqiidada ka qaadanaynaa, kuwa aaxaadka ma ka qaadanayno. Maya, aaxaadka waxaa la yidhaahdaa axaadiidta dad badan ayna nebiga ka soo warinin. Maalan laba qof, saddex qofaa nebiga ka soo warisay, saxaabadaas waxaa ka wariyeen afar qof camal oo kale maalan, ama laba qofoo, laakiin waa xadiid saxiix ah, Bukhaari iyo Muslimaa wariyey, waa ka qaadanaynaa caqiidada meeshaas. Ayb, qaar waxay leeyihiin Qur'aanka iyo xadiidka lagama qaadan kara caqiidada, haddii laga qaato waaba la dhumaa, dad dhahayaa jiro. Maya, oo daahirkooda haddii la qaato waa la dhumaa, sax ma aha iyadana. Daahirka Qur'aanka iyo xadiidku ma tusaayo dalaal, ma tusaayo. Adiga unbaa u moodaya maahane, ay kula tahay maahane, maya, saas ma aha. Ayb, labadaasuu marka sheegay, Qur'aankii iyo xadiidkii. Wasaxa biha naqlu buu yidhi. Wasaxa maxaa baxaya marka? Wixii daciif ah oo xadiid daciifa ma lagu dhisaayo caqiidadii dabcan. Ayb, farawaa Daariqu bnu Shihaab wuxuu wariyey, qaala waxa uu yidhi: jaءa yahuudiyun ilaa Cumara bni اlkhaaab, yahuudi baa Cumar u yimid, faqaala wuxuu yidhi: ya amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum, aayad kitaabkiina dhexdiisa ku jirto, taqra'uunahaa ood akhrinaysaan, low calaynaa macshara alyahuudi nasalad, annaga yahuud haddaan nahay hadday nagu soo degi lahayd, naclamu, low calaynaa macshara alyahuudi nasalad, yacnii latakhadnaa dalika alyowma ciidanaa ku jirta, macnaha maalinkaas ciidan ka dhigan lahayn. Ayb, markaasuu wuxuu yidhi Cumar: naclamu alyowma aladii nasalat fiihi, naclamu waxaan ognahay, alyowma aladii nasalat fiihi, maalinkii ay soo degtay. Cafwan, wuxuu yidhi: aayatun fii kitaabikum taqra'uunahaa low calaynaa macshara alyahuudi, annaga waxaa dhahay ninkaa yahuudiga ah, innaga haddaan yahuud nahay, nasalad hadday nagu soo degi lahayd, naclamu waan ogaan lahayn, alyowma aladii nasalat fiihi, naclamu aan ognahay, alyowma aladii nasalat fiihi, maalinkay soo degtay aayaddaana aan ognahay, latakhadnaa dalika alyowma ciidan, maalintaas ciidan ka dhiga lahayd. Fasa'ala Cumar marka ninkii yahuudigaa buu su'aalay: ayu aayatin, aayaddee? Qaala waxau yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, aayaddaas waayo. Qaala wuxuu yidhi Cumar: inii la aclamu, waxaan ogahay, alyowma aladii nasalad, maalinkii ay soo degtay ayaan ogahay, waalmakaana, iyo makaanka ay ku soo degtay. Nasalat calaa rasuuli illahi sal slam, nabigay ku soo degtay, wanaxnu bicarafata, annagoo Carafa joogno, cashiyata jumcatin, galab jumco ah. Marka maxaa xadiidkan muxuu u keenayn? Yacni ziyaado uma baahnin waay, diinta Ilaahay waa noo kaamil yeelay, ziyaadana uma baahnin. Maalintaas aad sheegaysaanna ciid wayba iska ahayd ba, lianna muslimkao dhan baa Carafo joogay, muslimiintao dhan. Habeenka maalintaas, yacni galabta ay soo degayso, habeenkeedana habeenkii ciidda waayaba. Maxaan uga baahannahay marka inaan ciid kale iyo wax kale inaan samayno? Uma baahnin waayo warkaas. Faaamanuu bima qaala Allahu subxaanahu fii kitaabihi, faaamanuu waxay rumeeyeen, bimaa qaala Allahu, wixii Alla uu yidhi, subxaanahu fii kitaabihi, wixii Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa uu ku yidhi ayay rumeeyeen. Wasaxa can nabiyihi, nebigiisana ka ansaxay. Wixii Alla kitaabkiisa ku sheegay nebigiisa ka ansaxay bay rumeeyeen. Wa amaruuhu, wayna marsiiyeenoo waa socodsiiyeen, Kamaa warada, siduu u soo arooray, sow u soo arooray u daayeen. Yani wixii Alle kitaabkiisa ku yimid, nebigiisa ka ansaxay ayay rumeeyeen. Wa amaruuhu kamaa warada, siduu u soo aroorayna waa u marsiiyeen. Min gayri tacarudin likayfiyatin, iyagoon u banbixin, min gayri tacarudin, iyagoon u banbixin, likayfiyatin, qaab iyagoon u banbixin, kayfiye iyagoon u banbixin. Kayfiye maxaa la yidhaha? Haddii maalan Ilaahay wax isku tilmaamay inuu carshiga ka sarreeyo, qaabkaasuu uga sarreeya inaan la dhihin, qaab iyagoon u banbixin qaab, lianna qaabka tilmaanta Ilaahay ay tahay annaga nalooma sheegin, waana qeyb. Wixii aan naloo sheegin waa ka joogsanaynaa, wixii naloo sheegayna waa rumaynaynaayo, ma inkirayno. Aw ictiqaadi shibhatin aw miliyatin, ama ekaansho ictiqaadinteeda annagoon u banbaxaynin, aw miliyatin, ama la mid noqosho, oo tilmaanta Ilaahay say usoo aroortaan u rumaynaynaa, in tilmaan dadeed u dhiganto ama makhluuq u dhigantana ma u banbaxayno, ma rumaynayno taas. Aw ictiqaadi shibhatin aw miliyatin la-aanteed. Ayb, ow ta'wiilin waay meeshaas ta'wiilun uu yidhi, nacam, min gayri tacarudin likayfiyatin aw ictiqaadi shibhatin aw miliyatin ow ta'wiilin, min gayri tacarudin lita'wiilin, ayadoonan u banbixin ta'wiil. Ta'wiil macnaha waxay tahay in laga leexiyo ereyga macnihiisa daahirka ah oo loo leexiyo macno kale, lianna wax daliila ma leh kaas. Haddii laakiin ta'wiilku daliil uu leeyahay oo aayad kale ama xadiid kale iyo wax ku yimid ay jiraan, waa gooni iyada dabcan. Ayb, ow ta'wiilin, ta'wiil annagoon u banbixin. Ta'wiilku marka maxaan ku macnihiis maxaa laga wadaa? In macnaha muuqdo laga leexiyo, macno kale loo leexiyo. Ta'wiilka oo yu-addii keenaya ila tacdiili, dafiraad keenayo, dafiraad. Maalan isaga wuu tilmaami doonaa waxyaabahan. Maalan Ilaahay tilmaanuu isku sheegay, tilmaantaas annaga uma banbaxayno, qaab uma yeelayno. Kow, tilmaantaasi ma shabbahayno oo ma dhahayno tilmaan hebelay shabbahdaa. Labo, ma dhahayno tilmaantan waxaa laga wadaa macnahaas ee Ilaahay male tilmaantan. Oo maalan marka uu tilmaan Ilaahay isu tilmaamo inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo, wuxuu leeyahay maya, wax carshiga Ilaahay carshiga kama sarreeyo, waa diidaa. Ay aayadahanna ku soo arooray macno kalea ku fasiraa marka, ama macnihii yacni guud ayuu wax ka soo reebayo. Wuxuu leeyahay daatada Ilaahay carshiga kama sarreyso. Ee aayadahanna macnahooda waa maxay? Qudro iyo awoodda Ilaahayaa laga wadaa ayaa sarreyso bis, intaas ku dhaha. Waa ta'wiil keenaya wax Ilaahay isku tilmaamay in la dafiro oo la inkiroo la diido. Meeshaan feeri marka. Maalan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay uu yidhi: "Maa manacaka anlaa tasjuda limaa khalaqtu?" Qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya? Waxaan labadeeda gacmood ku abuuray maxaa kaa celiyay inaa u sujuuddo? Biyadaya. Markaasuu wuxuu leeyahay biyadaya waxaa laga wadaa Ilaahay wax gacana ma lehane, waa tacdiil, ma ogtahay? Ee aayaddanna macnaheedu waa maxay? Awooddeydaa laga wadaa ayuu leeyahay. Ta'wiilku kaas waaye marka, nacam, eber waa ta'wiil, waxaas waa baatil. Culummada islaamkana qadiiman wa xadiidan waa la dagaali jireen manhajka noocaas. Alimaamu Tirmidi oo taqaanaan axaadiistiisa aan Ilaahay wariyey aan Ilaahay ku caabudno in badan, wuxuu leeyahay dadka yadda Ilaahay quwo iyo awood ku fasiraayo oo yacni wuxuu leeyahay waa tafsiir qaldan, waana qolo dhuntay oo Jahmiye la yidhaha tafsiirkooda waay. Kutubta xadiidka waa kaas. Marka sheekhuna wuxuu leeyahay marka ow ta'wiilin, annagoonan u banbixin tilmaamaha Ilaahay say ku soo aroortaan u socodsiinaynaa, annagoon tilmaan kale makhluuq u ekaysaynin, annagoon kayfiye iyo qaab u banbixin, annagoon u banbixin ta'wiil macno leexsan, yani macnaha daahirka macno ka leexsan annagoon u banbixin.
Kaas oo yu-addii keenaya ta'wiilka faasidka waa midka uu la dirirayo. Ogow, ta'wiilka saxiixa ama lala dagaalsana ee midka faasidkaa waay. Kan faasidkaa noociis, ta'wiilka faasidka muxuu yahayna? Yani kaas oo yu-addii keenaayo ama gaarsiinayo ila tacdiili, in tilmaanta Ilaahay la dafiro oo la inkiro. Ayb, wawasicathum waxaa deeqday dadkaasi, wawasicathum waxaa deeqday assunnatu almuxamadiyatu, sunnadii Nebi Moxamed loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam, waariiqatu almardiyatu, iyo dariiqadii laga raalli noqday. Marka dariiqadaas wuxuu leeyahay waxaa deeqday sunnadii Nebi Moxamed loo nisbeynaya sal l slam iyo dariiqadii laga raalliga ahaa. Ayb. Walam yatacadowhaa, ma aynan u tallaabin, ila albidcati almurdiyati, ila albidcati, bidcadii uma aynan tallaabin, bidcadii almurdiyati wax halaajinaysay, alradiyati ee xumayd. Faxaazuu bidaalika, kaagaas arrintaabay waxay ku koobsadeen arutbata asaniyata. Meesha arutbata asaniyata, haddii la yidhaha arutbata asuniya, darajadii sunnada loo nisbeeyey ay noqoneen. Faxaazuu bidalika, waxay ku koobsadeen kaa dartiis arutbata asaniya, darajadii yacni sarraysay, wanaagsanayd, waalmansilata alcaliya, iyo darajadii sarraysay. Halkanna marka wuxuu leeyahy bidco uma aynan tallaabin. Marka bidcada maxaa looga badbaadaa? Kitaabka iyo sunnada ood u fahamtid fahamkii saxaabadu say u fahmeen, saasaa bidco uga badbaadaysaa. Ayb, fa min sifaat illaahi caza wajalla, marka Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah allatii wasafa bihaa nafsahu, oo Alla uu naftiisa ku tilmaamay, wa nadaqa bihaa kitaabuhu, kitaabkiisuna uu ku dhawaaqay, wa ahbara bihaa nabiyuhu, nebigiisuna uu ku waramay sala allahu calayhi wasalam. Tilmaamaha Ilaahay naftiisa ku tilmaamay, annaga Ilaahay naftiisa maan ka naqaanaa? Rabbi subxaanahu watacaala nafsadiisa kama naqaan annaka, saana iska keen yaqaan. Marka wuxuu leeyahay wixii alla tilmaamaha Alle uu naftiisa ku tilmaamay waxaa ka mid ah oo kitaabkiisa Qur'aanka uu ku dhawaaqay. De Ilaahay subxaanahu watacaala annaga toos noolama hadlin ee waxyi buu soo dejiyo, kitaabkiisii ayuu ku sheegay waxa uu naftiisa ku tilmaamayo. Wanadaqa bihaa, uu ku dhawaaqay, kitaabuhu, kitaabkiisa, wa ahbara bihaa nabiyuhu, nebigiisuna uu ku waramay, nebigiisuna uu ku warramay tilmaamaha Ilaahay nebigiisu uu sheegay. Wixii Ilaahay uu nebigiisa ku tilmaamay, nebiga sal l slam wuxuu Rabbi ku tilmaamay, annaga ma ka celi karnaa? Ma uga qiiro badannahay nebiga? Maan kaga qiiro badannahay Ilaahay subxaana wa tacaala? Maya. Waxa Ilaahay u qalmo laa'iqa u ah iyo waxaan laa'iqa u ahayn oo Ilaahay uu ka hufan yahay, nebigaa naga aqoon badan annaga sala allahu calayhi wasalam, axadkii waxyiga loo soo dhiibay. Marka maxay tahay in la dhaho axaadiidtiisii ma qaadanayna in la yidhaaho oo caqiide lagama qaato axaadiidta nebiga, ee xaggee laga qaataa? Caqliga iyo falsafadda xaggee loo wadaa waxaas? Marka dadka ayagu dhah axaadiidta akrinayana oo kuwaas ku caqiidada ahna waa inay yidhaahdaan war waxaas caqiidada caqli lalama gooni noqon karo, caqli in caqiide lagu fahmee ha radiyaan manhajka noocaas ah. Laakiin waa u aamusan yihiin, xadiidna waa akrinayaan. Dadkii marka dadkiibay qaldayaan. Sifaadkaas marka Ilaahayna kitaabkiisa ugu dhawaaqay, nebigiisana uu Alla ku sheegay oo uu ku warramay nebiga sal l slam, waxaa ka mid ah annahu mustawin calaa carshihi, Ilahay inuu carshiga ka sarreeyo. Laba maadaba meeshaan marka waa la diidaa oo sax ma ah. Maadada koowaad waxay tahay, masalada koowaad, in la yidhaahdo Ilaahay meel kastuu joogaa. Ilaahay meel kastuu joogaa haddaa ka wada bicilmihi, ogaalkiisa, meel walba wax walba waa ogyahay.
Waa warkaas war saxa waay. Laakiin haddaad tidhaahdid Ilaahay daatadiisa meel walbay joogtaa, wixii Ilaahay isku sheegay arrintaas waa ka duwan tahay. Wixii ay muslimiintii saxaabada, taabiciinta iyo ku ijmaaceenna waa ka duwan tahay atbaacu taabiciin. Aayadda wahuwa macakum aynamaa kuntumna waa cilmiga Ilaahay, lianna aayadda lafteeda waxay tilmaamaya wallaahu bimaa tacmaluuna basiir iyo aakhirka u dambayso yaclamu maa yeliju fi lardi wamaa yakhruju minha, iyana waa ka horeysa. Sidoo kale alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati maa fi lardi maa yakunu min najwa alaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akara ilaa huwa macahum. Markuu Alla leeyahay maxay ku bilaabatay? Alam tara ana Allaha yaclamu, yaclamu cilmi waay. Maxay ku dhammaatay? In Allaha bikulli shayin caliim. Saas waay marka. Ayb, marka Ilaahay meel kastuu daatadiisa ku joogaa waa baatil. Mayaa la leeyahay Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya. Koo maadada labaad waxay tahay in la yidhaahdo Ilaahay meelna ma jiro, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, hore ma jiro, gadaal ma jiro, caalamka kuma dhex jiro, kama baxsana. Tilmaanta noocaas waxaa lagu tilmaami karaa waa waxaan jirin aa lagu tilmaama. Shay aan jirin sheek haddii lagu dhaho sidaa unbaad u tilmaami lahayd. Ilaahayna waa jiraa dabcan. Meeshaas sooma arkaysa labadaasba qalad. Haddii lagu yidhaha rasuulkana sala allahu calayh wasalam haweeneyba wuxuu ku dhahay ayna Allah, aaway Ilaahay, ayna ayuu cabiray, aawa Ilaahay, Allah aawe. Markaase waxay tihi Allahu fi samaa, Ilaahay samaduu ka koreeya. Lanna horaan u sheegnay carshiga inuu samada ka koreeyo. Meeshaas marka aayado badan Qur'aanku waa ku yimaadeen, way badan tahay. Wahuwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa kan sarreeya lir, waa hooseeyaa marna lama dhihin, waa hooseeyaa lama dhihi karo Ilaahay. Hooseyntu ma ahan sifo fiican ma aha, waa koreeya. Ayb, sarrayntaas marka haddaad kala findhicelisa ka warran marka oo tiraahdid awood ahaanoo u sarreeyaa laakiin daat ahaan ma ogoli, oo daatadiisa nafsadiisa iyo daatadiisu ma sarreyso haddaad la soo istaagto waa qalad. Lianna alcaliyu marka la yidhaahdo culuwi kaamil ahu sheegaa, culuwiga sarraynta kaamilka ahna waa midda dhinac kasta Ilaahay uu ka sarreeyo waay, tan kaamilkaa taas waa. Yaase adiga ku yidhi adaa lagaa rabaa daliil aad ku kala saartay labadan maado. Ayb, waxaa la yaable dadka qaar fahamkooda gedisan, lagama doodsana lagamana muransana awoodda Rabbi inay sarrayso. Laakiin haddii la yidhaha Ilaahay awooddiisaa sarrayso, macnaheedu ma waxay tahay daata ahaan uma sarreeyo? Maahan saas macna. Awooddiisu waa sarraysaa, sharafkiisaa sarreeyo, nafsadiisa iyo daatadiisaa sarrayso. Haddii nin imaama uu yidhaha caalin biqudratihi, haddii uu dhaho Ilaahay ma sarreeyo daatan uma sarreeya laga wadaa, ma sax ma ahan, fahm qaldan. Wuxuu uun sheegay qudratan inuu Ilaahay u sarreeyo, daatan inuu u sarreeyo ma inkirin mana diidin. Waa diidayda aa leedahay aday kaa rabtaa daliil. Meeshaasaa ogaada marka labadaas arrinaa marka qaldan. Aawo Ilaahay haddii lagu dhaho carshigow ka sarreeyaa baad leedahay, dhulkuu joogaa ma dhehaysid, badduu joogaa ma dhehaysid, meel uu jiro ama uu jooga ma aqaanana ma dhehaysid, leanna waaba is sheegaybe carshiga inuu ka sarreeyo isku sheegay. Ma raadinaysid, ma raadinaysid intaan carshiga la abuurin Ilaahay xaggee buu jiray, nalooma sheegin arrintaas annaga, sanad saxiixa nalooguma tilmaamin arrintaa. Haddii nala weydiiyo, maya, wixii annaga naloo caddeeyo aan ka jawaabaynaa baad leedahay. Wixii aan naloo caddaynin Ilaahay isagaa og, laakiin Alla wuxuu noo sheegay inuu carshiga ka sarreeyo, taasaan annaga rumaynaynaa. Wixii Ilaahay noo sheegay inaan diidno, wax aan naloo sheegin aan ku diidno, sax ma aha.
Waayahay, waxaa tilmaamaha alla ka mida buu yidhi marka annahu mustawin calaa carshihi kamaa akhbara can nafsihi, nafsadiisa sida uu kaga warramay xaggeeda. Faqaala caza min qaa'ilin, wuxuu yidhi alleh fii suurati alacraaf uu ku yidhi: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Rabbigiin waa allaah allihii ciraryaal iyo dhulka abuuray, 6 maalmood ku abuuray, dabadeedna carshiga ka sara maray. Wa qaala fii suurati Yuunus calayhi asalaam, suuratu Yuunus alle wuxuu ku yidhi: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Wa qaala fii suurati Racdi wuxuu ku yidhi: allahu aladii rafaca asamaawaati, allaahu alle alladii allihii waaye rafaca asamaawaati ciraryaalo kor yeelay bigayri camadin tiir la'aan. Tarawnahaa waad arkaysaanba inaynan tiir lahayn, ama tiirarka oo tarawnaha aad arkaysaan, labada waa lagu macneeyaa. Tiir aad arkaysaan samada kuma taagna, ama waaba u jeedaan samada inaynan tiir ku taagnayn. Uma intaa dabadeed istawaa cala alcarshi, carshiguu ka sara maray. Dadka qaar baa marka waxay iyagana ay ku sheekeeyaan uma istawaa cala alcarshidan macnaheeda maba la yaqaanaba. Maya, uma istawaa cala alcarshi macnaheeda waa la yaqaanaa. Oo alimaamu Albukhaari saxiixiisa Kitaabu Tawxiid, waa saxiixulbukhaariga, baabun wa kaana carshuhu cala almaa markuu baab ka dhigtay ayuu istawaa fasiray. Markaasuu wuxuu yidhi Abulcaaliya iyo Mujaahid iyo ayuu wuxuu ka keenay macno ah calaa wartafaca. Istawaa calaa maxaa laga wadaan? Calaa waa kor noqday, wartafaca waa sara maray. Waa la yaqaan macnaha istawaa. Marka waa qalad iyadana in la dhaho waxaan macaanidooda lama yaqaano. Qof dhahayo haddaad aragto dulmiyuu maagan yahay. Shayga aan la aqoonin waa maxay? Sida uu Ilaahay carshiga uga sara maray annaga ma naqaano, leanna horow u yidhi kayfiyada iyo tashbiih, takyiif iyo tashbiih waa ka tegaynaa, ma u bambaxaynu yidhi. Takyiif iyo ma la yaqaanaba, tashbiihna de Ilaahay waaba saa iska nasahay. Maxaa kuu soo haray marka? Qola waxay tiriyaan dhahnay waxaan macnahooda lama yaqaano, ma saxsana. Qolada labaadna waxay tahay macnahooda waa la yaqaanaa bay dhaheen, laakiin calaa wartafaca ma ahanay dhaheen, waa ka leexiyeen macnihii la yaqaanay, luqadda carabiga lagu yaqaanay waa ka leexdeen. Oo maxay aadeen marka? Istiilaa ay ku fasireen. Istawaa cala alcarshi waxaa laga wadaa carshigou qabsaday, istowlaa bay ku macneeyeen. Istawaa bimacnaa istowlaa, laamay soo geliyeen. Ta'wiil waaye kaas marka. Ilaahay carshigiibuu u adkaaday, waa qabsaday. Yow ka qabsanaa oo awalba la dagaalamayay? Ilahay yaa la dagaalami karo? Waa macno baatila kaasna. Waxaa la yaable dadka qaarkood dhahaayo macnaha lama yaqaano istawaa, dadkaas istiilaaga ku fasiraayo waa qabsaday kuwa ku macnaynayo macnahooda ma radinayaan, lama dagaalamayaan. Keliya waxay la dagaalamayaan macnihii Saxiixulbukhaariga ku soo arooray. Saxiixulbukhaarina waa akhrinayaane dabcan. Marka Saxiixulbukhaarigii waxaa laga dhigtay maqaalin lagu ugaaranayo kale oo dadka lagu sira unbis, laakiin aan lala soconin caqiidada Bukhaari, alimaam Albukhaari aan lala soconin ayaa laga dhigtay. Waayahay. Wa qaala fii suurati Taaha, alla wuxuu ku yidhi: alraxmaanu, allaha raxmaanka ah, cala alcarshi istawaa, carshiga dushiisa unbuu ka sara maray, carshiguu ka sara maray. Wa qaala fii suurati Alfurqaan, Ilaahay wuxuu ku yidhi: uma istawaa cala alcarshi. Wa qaala fii suurati Sajda: allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Wa qaala fii suurati Alxadiid wuxuu ku yidhi: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Fahaadihi tani wuxuu yidhi sabcatu mawaadica, waa toddoba meel waay. Ahbara fiiha subxaanahu, Ilaahay uu ku waramay dhexdeeda uu ku waramay annahu cala alcarshi, biannahu cala alcarshi, inuu carshiga ka sarreeyo. Waa toddoba aayadoodoo alla uu kaga warramay inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo. Meeshaas marka, meeshaa marka ogow, Toddobadaas meel hal meel oo ka mida istowlaa lama dhihin, hal meel oo ka mida kulli isku sii u soo arooray. Ayb, maanta waa iska bilow, halkaan ha joogdo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.